Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay oo lagu daahfurayay Dahab Marine Estate oo ah guryo si casri ah loo dhisay lagana hirgelin doono waqooyiga magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda daahfurka waxaa goobjoog ka ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Agaasimaha Marina Beach Liina Xasan Maxamed iyo maareeyaha guud ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee Dahabshiil Group Xasan Cabdi Cawad ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay.
Waad ogtihiin waddanka dhisme iyo horumar baa ka socda, horumarkaasna qofba waxbuu ku daraya. Haddaanu nahay shirkadda Dahabshiil iyo Marina Estate, waxaanu go'aansannay inaanu wax ka bedello sidii hore ee dalka wax looga dhisi jiray, oanu ku soo kordhinno wax la jaan qaadaya sida maanta dunida wax looga dhisto. Sawirkan aad arkayseen, insha Allah wakti kooban ayuu wuxuu ka hirgeli doonaa, haddii Ilaahay awoodda leh inoo ogolaado, magaalada Muqdisho.
Intaas kadib, mashruucan waxaa la asteeyey in la soo bandhigo hadda ka hor, laakiinse musiibadii ku dhacday adduunka ee COVID-19 aa ilaa intaana soo gaarsiisay. Waxaa maanta farxad ah in aan goobjoog u wada ahaano, adinkana aa markhaati ka ahaataan daahfurka mashruuca Dahab Mariin. Dahab Mariin waa mashruuc weyn guriyeyn ah oo loogu talagalay in laga sameeyo 5,000 oo guri ugu yaraan. Guryahaas waxaa raacsan baahiyaha loo baahan yahay oo bulsho meel degaysa ay u baahan tahay, oo kala ah sida shopping mall, goobo ganacsi, goobo caafimaad, goobo waxbarasho iyo adeegyada loo baahan yahay, xadiiqooyin, meelo lagu nasto iyo weliba meelo loo dalxiis tago.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin Gabeere oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in uu soo dhaweynayo dhismahan cusub, isla markaana dalka uu u yahay horumar wanaagsan.
Dalkeena 3 bilyan in ka badanaa dibadda nooga maqan oo diaspora ah. Inta dalka joogto hantida lena waxay ka badan tahan dhahnaa anaga milyan iyo bar. Marka waxay u tahay dhibicay u noqonaysaa. Waa u baahannahay dhowr mashruuc oo noocyadan oo kaleeta inay ganacsatadeenu ay saan oo kale u dahfuraan, aana ka gudubno guri gurigii la dhisayay, aan u gudubno isteediyo iyo magaalo. Weliba halkan keliya maahine, inaan maamul goboleedadeena saan oo kale uga dhisno oo maamul goboleedyada laftigooda isteedyadooda aan saas oo kaleeta iyagana aan ugu lahaano ay farac Marina Beach inay saan oo kale farac ugu yeelato Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, maxaan ku irahdaa, Hirshabeelle iyo Galmudugba saan oo kale inay farac ugu leedahay. Somaliland iyadu waaba tagtayba, waa maasha Allah, meesha ay marayso waa aad ay u horumarsan tahay badda iyadu. Meelaha kale aan ka dabageynaan leenahay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo wasiiradeenna iyo ra-iisul wasaaraha iyo duqa magaalada, waxaan ognahay waa shaqo badan tihiin, waana howl badan tihiin, laakiin maanta waxaan rabnaa doorashaa socota, doorasho ganacsiyaa socota, ma ahin doorashadii oo tii caadiga siyaasadda. Midda ganacsada inaad waqti noo siisaan oo noo dul qaadataan waa ognahay culays badanaa idin haysta, laakiin maanta nala wadaaga ra'yigiinana waa rabnaa. Bulshada Soomaaliyeed ee dibadaha jirtana inaan ugu baaqno inaan isla joogno, in la kala joogin, wax dhibaataa aysan jirinna inay nala ogaadaanna waa rabnaa, khaasatan duqa magaalada. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan kusoo gabagabeeyo ganacsatadeenna gudaha oo weliba meelo badan degan, ee Dubay degan, ee Turki degan, ee Kenya degan, ee Africa oo dhan degan iyo weliba tan gudahana deganba. Waxaan leeyahay dhammaanteen aan iskaashanno, aanan guryahaasi camirno, buuxino iyo guryo kaloo lamida. Diyaasbaradeena dibadaha jirtana waxaan idin leeyahay inaan idinkugu baaqo guryihii aad ka tagteen ee maxaan ku ihahdaa say u dhisnaayeen iyo sida kuwan hadda u dhisantihiin meeshaa ku nooshihiin kuwa lamidahan idiin diyaarinaynaa. Kuwii aad ka tagteen inaydan kusoo noqonine, nooc waxaan idiin diyaarinay meelaha aad ku nooshihiin oo kaleeto, oo markaas aad isleedahay. Mararka qaarkood dadka qaaraa laga sheegaya markay gurigoodii ka tageen, markay soo galaan musqulaha ay ka tageen inay isticmaali waayaan, laakiin musqulo casriya iyo alaab casriya iyo dabaal casriya iyo maxaan ku idhahdaa iyo meelihii korniishka lagu lugeyn lahay o dhan waa isla socotaa. Waxaan leeyahay marka dadka dibadaha jira, diasporada ah, iyo ganacsatadeena dibadaha jirta iyo ganacsatadeena gudaha jirtaba, aan ku dhiiranno dalkeenna horumarintiisa iyo waxisqabsigeena. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Marina Beach iyo Dahabshiil oo iskaashaday oo Dahab Marina la baxayn. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan idin leeyahay.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay ayaa ammaanay dhismaha Dahab Marine Estate oo ah guryo hab casri ah loo dhisay, waxayna sidoo kale hoosta ka xariiqeen in dhismahan uu qayb weyn ka qaadan doono horumarka dalka.
Mashruucu waa ballaadhan yahay, waxaana is leeyahay dhinaca deegaanka iyo bilicda iyo bii'adda inuu wax badan iyadana ka tari doono, oo hadda shidaalkii faraha badnaa ee la shidi jiray marka tamarta iyo laydhka laga hadlaayo, waxaynu haysanaa dalkeennu khayraad ku duugan oo muhiima oo ama qoraxda ama dabaysha laga dhalin karo. Taa kolley injineerada electricity-ga ee mashruuca qaybta ka ah baa siday isu wax uga tarayaan si bilicdii deegaanka iyo looga taro wax. Waanay jaban tahay, waxna way ka taraysaa laydhkii iyo wixii loo baahnaa, iftiinkii loo baahnaa iyo tabartii loo baahnaa in la helo. Waanu hambalyeynayaa shirkadda Dahab Marine. Waxaan leeyahay mabruuk, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idiin barakeeyo. Inteenna u baahataana diyaar baanu u nahay tamartu meelayna dhigtaba inaanu maal gashanno oo idinka iibsanno oo aad maaragtay wax jabanoo dee mushaharka iyaga qaadi karaya. Ya mushahar xildhibaan ama mushahar dowladeed waa garanaysaan inaydun annagana nagaga iibisaan.